Tani laga soo bilaabo sanadii 1991-kii 18-kii Mey, markii ay Somaliland ka gooday dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, islamarkaana noqotay dal iskeed u taagan, waxay soo martay marxalada kala duwan. Siyaasadda ayaa ka mid a tiirarka si weyn caalamku diiradda ugu hayo ee Somaliland gudaheeda xilligan ka taabagalay. Tani laga soo bilaabo sanadii 2000, doorashooyin kala dambeeyey oo Somaliland gudaheeda ka qarsoomay, islamarkaana shacabku ahaayeen kuwa safaf dhaadheer u galay si ay u soo doortaan madaxweyne, golo deegaan iyo mudanayaal u qaabilsanaada dhanka sharci dejinta, waxay ahaayeen kuwo ku kala dooranayay nidaamka xisbiyada badan oo saldhig gaara u ah hirgelinta dimuqraadiyad ka taabagasha dal. Somaliland gudaheeda shacbigu waxay ahaayeen kuwa si weyn uga wada dheragsan ujeeddada gaar ahaaneed laga leeyahay hirgelinta nidaamka xisbiyada badan marka laga reebo nidaamka dimuqraadiyadda iyo xoojintiisa. Shacbiga ku dhaqan gudaha Somaliland intooda badan waxay ahaayeen kuwa si weyn uga wada dheragsan hirgelinta xisbiyada badan waxay daawo uga noqon karto, iyagoona si gaar ahaaneed diiradda ugu hayay inay meesha ka baxdo qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, iyo inay ku yareeyaan khilaafaadka soo kala dhex gala siyaasiyiinta isku xisbiga iyo kuwa kale ee tartanku ka dhexeeyo ee kala xisbiyada. Labadiiba waxay noqdeen xilligan kuwo si weyn u soo shaacbaxa, islamarkaana saameyn ku dhex yeesha xisbiyada gudahooda. Xisbigii Udub ee ka baxay saaxadda siyaasadda Somaliland oo ahaa kii ugu da'da weynaa xisbiyadii lagaga dhawaaqay gudaha Somaliland, waxay intii ka dambeysay sannadii 2010-kii, markii lagaga adkaaday doorashadii madaxtinimada, si weyn u soo shaacbaxday khilaafaad soo kala dhex galay, kaasoo aakhirkii sababay inuu xisbigaasi ka baxo saaxadda siyaasadda. Xisbiga UCID oo laftarkiisu ahaa xisbigii labaad ee Somaliland lagaga dhawaaqay, waxa uu soo maray marxalado kala duwan, kuwaasoo dhowr jeer sababay in garabyo kala duwan ay ka dilaacaan, islamarkaana la isla galo heer maxkamadeed. Xisbiga Kulmiye oo ahaa xisbigii saddexaad ee gudaha dalka lagaga dhawaaqay, waxaa saameyn xoogan ku keenay khilaafaad huursanaa oo muddo dheer si weyn u soo dhex galay siyaasiyiin saaxiibo dhow ku ahaa hirgelinta guulaha xisbigu hiigsanayo. Xisbiga Wadani oo ah ka ugu da'da yar asxaabta siyaasadda, islamarkaana xilligan ka mid ah saddexda xisbi ee ka qaybgelaya doorashooyinka, laftarkiisa waxaa saameyn ku keenay hirgelinta shirkiisii golaha dhexe oo si weyn ugu kala aragti duwanaadeen siyaasiyiintii miisaanka ku lahaa ee ku wada abtirsanayay, taasoo sababtay in garab ka mid ah xisbigaasi oo gooni u istaago. Khilaafaadka soo kala dhex gala asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale ishirdanka dhanka qabyaaladdu waxay saameyn taban ku yeelatay shacbiga. Goobaha bulshadu isugu timaado waxaa si weyn xilligan loogu hadlayaa nidaamkay doorashadu u qarsoomi karto. Cabdiraxmaan Cadami waa guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha dowladda, xilligan waa siyaasi ka madax bannaan xisbiyadda Somaliland. Waxa uu si gaar ahneed u eegayaa xilligan waxaa saldhig u ah khilaafaadka soo kala dhex gala xisbiyada.
Marka waxaa keenaya waan ka baxay, ku kalaan ku biiray, kaana waan ka baxay, ku saddexaad baan ku biiray, haddana waan soo noqday, kii horreeyeen ka tagaan ku soo noqday. Waxaa keenaya kol haddaan mabda' jirin laysku raacsan yahay, uu aaminsan yahay qofkii wuxuu ugu jiraa xusbigan waa dana gaara. Markuu danihii ka waayo wuu ka baxaya, waana garab. Wuxuu u tegayaa xusbi kaluu la gelayaa, maxaan ku idhaahdaa, wada hadal. Hadduu xataa ka waayo danahaa gaarkuu kii horeba ka soo waayey, ka kaluu haddana tegaya. Hadduu kaa ka waayo, yacni sidaasaa layskaga daba wareegayaa. Marka kow waa mabda' ay aaminsan yihiin baan jirin, xusbigiina lahayn, kuwa ku jiraana lahayn. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee guurguurkan keenay iyo in kan laga baxo kan lagu soo waxa weeyi xusbiyada, gaar ahaan xukuumadda, ayaa ka shaqaysa oo u gacan haadisa siyaasiyiinta ay u arkaan inay soo xerogelin karaan oy ka soo goyn karaan xusbiga kale. Lacag baa lagu bixiyaa, mansabyaa lagu bixiyaa. Dawladda iyo xusbiyadu mid kastaba ha ahaadee qayb bay ka yihiin inuu u gacan haadiyo xubnaha xusbiga kale.
Sharciyan xaggee ayay wax ka qaloocaan? Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac waa garyaqaan ka howlgala maxkamadaha dalka, sidoo kale waa bare culumta sharciga ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha waaweyn ee dalka.
Waxa uu dul istaagaya sharciyan halka ay wax ka qalloocaan.
Muujinaysaa dhibaato weyn oo xagga sharciga ka jirta xisbiyada u yaalla. Waxayna taas haddaan xagga sharciga ka eego ayna tusaysaa marka koowaad in xisbiyadu shuruucda u taalla aanay sidoodii u raacaynin, oo awoodda isku xukunka ama sarreynta sharciga xisbiyada u yaalla ay yar tahay. Taasina ay keenayso in dadka qaar ay sharcigii iska baalmaraan. Laakiin ta muhiimka ah ee tan oo dhan sharaxaysa in jecelahay inaan taabtaa waxay tahay, marka hore xisbiyada waxaa loogu talagalay sharci ahaan inay isugu tagaan dadka hadba wixii isku aragtiya. Dabadeedna dadkaa isku aragtida ahi marka maadaamay mabda weyn wadaagaan, waxyaabo yaryar hadday isku khilaafaan waa inay gudahooda ka samaystaan hab ay ku xalili karaan khilaafaadkooda, oo dadku iyagoo kala aragtiya oo isdiidan hadday doonaan isneceb ay xisbi wada ahaan karaan, oo gudaha ay ku abuuran karaan nidaam ay ku xalilan karaan khilaafkooda. Laakiin hadda waxaa dhacaysa cid kastoo carartaaba in xisbigii dibadda uga baxayso, dabadeedna ay dhibaato weyn ku tahay xisbinimadii iyo abuurkii xisbiga iyo jiritaankii iyo xooggii iyo quwaddii xisbinimada. Taas waa mid. Midda labaad, qofku inuu xisbigiisii oo jira xisbi kale doono inuu ku biiraa waxay ka soo horjeedaa nuxurkii xisbinimada loo samaystay. Waayo xisbiga xeerarkooda u yaalla iyo xeerka guud number 14 labaduba waxay caddaynayaan inaan qofku ka bixi karin ama aanu ka soo horjeesan karin siyaasadda iyo sharciga xisbiga. Adoo xisbi ka tirsanaad cid kale wadahadal siyaasadeed la gashaan waxay ka soo horjeedaa siyaasadda iyo shuruucdii xisbiga. Laakiin mabda'a weyn ama sawirka weyn ee inoo muuqdaa waxa weeye in daciifnimo weyni ku jirto nidaamka sharci xisbiyadeenna iyo hay'adaha sharci ee u yaalla xisbiyada oo ay ahayd inay ku xalilaan khilaafaadkooda si gudahooda ah, hadday u taag waayaan ay dibadda isula baxaan. Laakiin garabada iyo dhinacyadu maaha wuxuu ogol yahay sharciga dalka u yaalla iyo nidaamka sharciga ee guud ee dalka u yaalla midkoodna ma ogola. Waxayna ahayd inay nidaamkooda ku xaliishaan hab sharciya oo guddiyo khilaafaad oo xaliilaan ay jiraan, hay'adahooduna ay noqdaan kuwa shaqeeya. Taasaa meesha ka maqan. Taasina waxay keenaysaa kolkaa xisbiyadii inay iskhilaafaan, mana waari karayaan. Kolkaa xisbiyadii waxay noqonayaan in dadkii guurguuraan oo xisbiyadii magac iyo weel mara noqdaan haddaan hay'adahoodii iyo sharcigoodii aanay sii jirin.
Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, maxay kula tahay in lagaga bixi karo guurguurkan iyo sidoo kale garabadan soo badanaya? Midh iyo laba adoo soo koobaya.
Runtii mid iyadu dawo ma leh ilaa xusbigu uu yeesho mabda aan aaminsanahay, kan kalena aaminsan yahay, oo haddaynu isdiidno innagaa isdiidnay, laakiin mabaadi'dii maan diidin, waan ku jirayaa guurguurkan iman maayo. Inay xusbiyadu noqdaan qaar mabaadii lagu kala doorto oo qofka u daacadiya yeesho kow, iyo xusbiyada gudahooda saddexda xusbi waa israacinaya, iyo xukuumaddu inay farafaraynta ay kala jiidayso dadka halka xusbiga ka dhisnayd ay ka dhiirigelin lahayd ka dayso.
Guled, maxaa haddaba xal noqon kara markay halkaa marayso?
Kow, in shuruucda xisbiyada u yaalla la adkeeyo, in shuruucda xisbiyada u yaalla lagu dhaqmo, in hay'adaha xisbiyada ka mid yihiin kuwa khilaafaadka lagu xalilana la xoojiyo oo sharciga lagu kala baxo oo sharcigu noqdo ka shaqeeya, iyo in xubinnimada xisbigu ay xoog noqoto si aan ashqaasta madaxda ahi aanay u noqonin cidda qura ee xisbinimada ku soo go'do, oo la dhiso hay'ado xisbi oo shaqaynaya oo dadka kala saari kara.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.